Qabtay munaasabad lagu xusayey xuska wacyigelinta maalinta usha cad ee dadka aragga naafada ka ah, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale dadka aragga naafada ka ee munaasabadaasi loo qabtay. Ugu horreyn waxaa munaasabadayba furay islamarkaana halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha waaxda naafada iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, waxaanu tilmaamay.
Kitaabkii qur-aanka ahaa oo fartii bayalka ahayd ku qoran oo dadkii indhaha araggooda naafada ahaa ay akhriyayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in qof aan araggi arkaynin waxa hortiisa yaalla uu haddana gacanta ku taabanayo qoraalkii oo uu akhriyayo. Waan tijaabiyey aniga laftaydaa, marka hore khayaalu haystay, kitaabkii waan kala bixiyey, halkaa ma garanaysaa baan ku uri, toos buu qur-aankii u bilaabayaa qofku. Waa hawl aad iyo aad u qaali ah oo u soo korodhay ummadda reer Somaliland. Laydinma ilowsana. Saaka halkan waxaa noogu diyaara inaannu qaybinno ushii caddayd wixii u baahan ee aan hore u haysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse, oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa iyaguna sheegay.
Dowladda Kulmiyana ee iminkana madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi way dadaashay intii ay dee imika xukunka haysay. Waxaan xasuustaa in miisaaniyad laydinku daray, maxay ahayd miisaaniyadda, in iskuulla laydii furay, in daryeel gaara laydi siiyey, in wax badan ay noo qabsoomeen. Waxa idinka maqanina dalkoo dhan bay ka maqan yihiin. Sababtu waxay tahay dakhligeennu waa dakhli gaaban oo waxaynu dhoofinno dee ma leh, meel kalena waxbay nagama soo galaane. Waxa weeyaan cashuuraha yareeraynu dee celcelinayno unbaa dee waddanka lagu maamulaa. Taasina runtii dadaal bay ku timi inaan mushaharada dee laynagu yeelan.
Wasaaradda waxbarashadu meel kastoy joogaan, qof kasta oo arag xadidan, maqalka xadidan, xubin jirkiisu aanay dhammaystirnayn, waxbarashadu meel kastay joogaan waa bilaash. Meel kastoy joogaan dugsiyada saasay ku qorantay, waana awood dastuuriya, hadday jaamacad noqoto iyo hadday dugsi sare noqoto iyo hadday dugsiga hooseba noqoto. Iminkaba intaanu haynaa way ka badan yihiin, bulsho aad badan baanu haynaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Godana Cali Bile, ayaa sheegay in xukuumaddan talada haysa ay wax u qabatay dadka naafada ah, gaar ahaana dadka aragga naafada ka ah.
Qofka xanuun darteed socodkii ka fadhiistayna wuxuu jecel yahay inuu socdo. Ka intaaba maanta haystaa nicmadaa inuu la dareemo walaalihiisa kale ayaa horta dee waajib inagu ah, oo uu ku tixgeliyo baahida gaarka ah ee la soo deristay walaalkii oo ku qiimeeyo. Diyaar baa markaa arrintaas haddaynu reer Somaliland nahay, xukuumad iyo shacabba, waajibkaa inaynu dareenno walaalihii la dareenno kuna tixgelinno, baahidoodana aynu ka horraysiinno baahideenna. Waajibkaa inaynu la nimaadno oo aynu dareenno waajib bay nagu tahay.
Miisaaniyadda dowladda ama qaranka dadka baahiyaha gaarkaa qabaa waxaa laga siiyaa afar urur ayaa lacag laga siiyaa. Waxaa la siiyaa ururka Dan oo sameeya qalabkooda, waxaa la siiyaa dalladda guud SDF oo bajad leh, waxaa la siiyaa ururka naafada Somaliland. Waxaa kale oo miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray 2022 madax cusub oo la yidhaahdo iibsiga qalabka naafada, oo loogu talagalay in dadka naafada ah loogu iibiyo qalabkooda, hadday tahay ushacad, hadday tahay wiljeerada, hadday tahay mootooyinka, hadday tahay ulaha. Intaasiba may jirin xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey. Mahdi may maqlayaa? Aad ii dhegayso. Maxaa kale oo la qabtay?
Waxaa la qabtay waa markii ugu horreysay ee la furo iskuul lagu barto farta dadka araggoodu xadidan yahay ee loo yaqaano Braille-ka. Waxaa ka warramay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Budget bay leeyihiin, basas bay leeyihiin, waa la qalabeeyey, mushahar baa lagu siiyaa, manhajkii baa la keenay, waa loo ballaadhinayaa. War hadda ka hor miyay jirtay? Waa markii ugu horreysay ee la bilaabo xarun lagu barto farta loo yaqaano af Soomaali ahaan suuldhabaalaha ama la yidhaahdo sign language-ka ee lagu afgarto dadka maqalkoodu xadidan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii aragga naafada ka ahaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna ka warramay baahiyaha ku gadaaman, iyagoona fariin u diray xukuumadda, uguna baaqay in wax kasta oo ay u baahan yihiin lagu garab galo, ugana mahad celiyo waxyaabihii hore ee xukuumaddu u qabatay. Gabagabadii waxaa halkaasi agabka loo yaqaano usha cad lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii aragga naafada ka ahaa ee munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaasay wasaaradda shaqogelinta Somaliland ugu tala gashay.